Meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka RTN. Anigoo Fuaad Xaaji Cabdulla ayaa warka idinla socodsiin doona qodobada ugu waaweyn. Doorashada Kenya ee dhici doonta sanada soo socda ayaa la isku mari la'yahay sida ay u qabsoomi doonto. Magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa laga dareemayaa olole siyaasadeed oo u dhexeeya labada garab ee ku tartamaya barasaabka Mandheera. Xaafadda galbeedka London ee dalka Ingiriiska ayaa lagu dhaawacay laba booliis ah kadib markii booliisku ay isku dayeen inay joojiyaan bandhig faneed Soomaali ay dhiganayeen. Ciidamada Siiriya ayaa gebi ahaanba la wareegay gacan ku haynta magaalada Xalab oo xiliyadii ugu dambeeyay dagaalo badan ay kula gelayeen kooxo hubaysan.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace oo lagu waday inay macallin cusub u magacaawdo Sam Allardyce iyo kooxda Chelsea oo si rasmi ah u xaqiijisay in xidigeeda qadka dhexe ee Oscar uu ku biirayo koox ka dhisan dalka Shiinaha.
Mar kale soo dhawaada meel waliba oo aad naga daawanaysaan. Magaalada Nairobi ee xarunta dalkan Kenya waxaa isku haysta xiliyadii ugu dambeeyey qaabka doorashada ee u dhici doonto xisbiga talada dalka haya ee Jubilee iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee CORD. Hogaamiyaha CORD, gaar ahaan Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka, ayaa sheegay in doorasho aysan ka dhici doonin dalka haddii aan wax laga bedelin sida ay wax ku socdaan. Raila Odinga ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan nabadgelyo, balse aysan aqbali doonin cadaalad darro. Waxayna ku andacoonayaan in la meel mariyey sharci ku saabsan qaabka doorashada ay u dhacayso, taasi oo xisbiga mucaaradka CORD ay ka biyadiideen. Hogaamiyaha xisbiga Amani Musalia Mudavadi ayaa sheegay in mudaharaadyo waaweyn ay yihiin xalka keliya ee lagu joojin karo sharciyada sida xoogga loo dhaqangeliyey. Waxa uu sheegay in Jubilee ay musuq maasuqayaan doorashada. Awoodda shacabka ayaa ah tan keliya ee lagu horjoojin karo wax waliba, ayuu yiri Mudavadi. Haddaba dhowaanahan wararka ugu waaweyn ee dalkan Kenya waxay ku saabsanaayeen muranka xoog badan ee u dhexeeya markaasi xisbiga CORD ah oo axsaab badan ay ku mideysan yihiin iyo sidoo kale xisbiga Jubilee. Waxaan inta badan dooda la isku haystaa arrimaha ku saabsan doorashada dalkan. Stuudiya waxaa ila fadhiya Faarax Mucalim oo ah hogaamiye ku-xigeenka xisbiga Wiper Party, isla markaana musharax u taagan xildhibaanimada ee Garissa Township. Faarax, soo dhawaa marka hore. Bal nuxurka ugu weyn ee arrinta muranka ka dhexeeya labada dhinac muxuu yahay?
Nuxurka bizabt waxa weeyaan, waxaa la isku haystaa codka dhici doona 7 bilood maanta, from now 7 months, 7 bilood adi ayaa naga xigtaa doorashada. Aan boobno oon shubanna ee noo ansixiyey iyo maya ma ansixinayna, maxaa in badanoo horaad boobtay. Macnaheedana waxay leeyihiin hal la ogolaado wax la dhaha manual, maxay ahayd, voting. Manual voting waxa weeyaan qof inuu intuu istaago qalinka uu ku xariiqo oo yidhahda hebel baa vote, hebel baa vote, oo register la hordhigo. Arrintan waxay ahayd arrintii burburkii 2007 2008 waddanka ka dhacay oo wadankii uu ku sigtay inuu sidii Soomaaliya oo kale uu noqdo, faraha ka baxay. Ayaantaas ayaa go'aanka la gaaray, dastuurkana lagu soo alifay oo lagu soo kordhiyey in doorasho ay u dhici doonto si digital leh oo ay kombyuutarada la isticmaali doono oo wax la dhaha BVR oo samaynayaan the entire data oo nin kasta oo doorashada geli doono ay ku qoran tahay, iyo waxa la dhahaa voter identification, EVID. Marka kaas waxa weeyaan waa midka suulkaada aad ku muujinayso, waayo marka hore registrationka lagu sameynayo suulkii iyo sawirkii iyo wixii oo dhan ayaa la hagaajinaya oo data bankiga la gelinaya. Marka hadduu qof uu vote gareeyana mar kale ma vote gareyn karo. Haddii kii laga bixiya meesha oo la dhaha waa waxaa weeyaan waa manual. Marka waxay doonayaan qofkii dhintayna inay vote gareeyaan, qofkii aan joogin inay vote gareeyaan oo ku shubtaan. Wax kastoo dhanba qofkii meesha joogana la yidhaahda sawirkaada iyo wejigaada iskuma eko, maxaa dhe wax kale oo tusaya ma laha oo suulka ayaa tusi lahaa wax kastaba ka weyna. Iyaga waxay leeyihiin backup baan u isticmaalaynaa. Backup waxay u isticmaalayaan markay fail garayso midka maaragtay digitalka, kii DVIDka oo digitalka ah oo markii hore voter identificationka ahaa. Beriga doorashada haddaan soo dhaafnay tabankaasaa dhacday, way wada fail gareeyeen.
Si fiican.
All of them, مثلا Northeastern Province, Garissa oo kale, way fail gareeyeen.
Tii 2013-ka.
Tii 12-ka, 2013-kii. Markay fail gareeyaan way shubteen, waxaa waxay shuban kareen bay shubteen. Oo rag madaxa oo hadda baarlamaanka ku jiro oo aad u sarsareeyo waa laga badiyey doorashadii, oo war iska cad weeyaan. Marka wixii bay doonayaan hadda inay haddana mar kale ay ku shubtaan. Mucaaradkana waxay leeyihiin maxaaba loo oranaya dimuqraasiyaa jirtaa oo waxa nidaam dimuqraasiya lahaa ugu dagaalamayna oo aan leenahay anigu ilaa ka mid baan ahay. Ma soconayso haddayba saa noqonayso aan iska shubto mar kasta ay tahay yeeli mayno.
Laakiin xisbiga Jubilee waxay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin dastuurka kama bedeli doono wax qoran. Marka yani qodobka aad ka doodaysaan soo maaha wax dastuurka aanan ku qornayn oo aad doonaysaan hadda in dastuurka lagu ziyaadiyo?
Waxaa waaye horta taa sharci ahaan baa loo hagaajiyay. The law was created. Waxa hadday amendment ku samaynayaan waa the law. Amendment hadday samaynayaan waa sharciga odhanaya laazim doorasho in lagu sameeyo digital oo maaragtay waxba aanan la boobi karin, oo ninka badiyana ugu badiyay, ninka laga badiyana waa laga badiyay. Tii weeyaan midda ay maaragtay ay doonayaan, ay leeyihiin taa kelima sharciga aan ku soo darna in la isticmaali kara manual. Manualkii haddii gacanta la yidhaahdo ha la isticmaalo, macnaheedana waxay leeyihiin markay hadday fail garayso digitalka, marka waxay ku qasbi doonaan in digitalku fail garaa. They will make the digital fail. Hadduu fail gareeyana way shuban doonaan. Marka waxa la isku haysto waxa weeyaan aan boobna mar kale oo aan shubanno iyo baarlamaanka ay ku haystaan waxa la dhahaa tyranny of numbers, majority ay ku haystaan oo ay marsadeen. Laakiin dee mar haddiiba dimuqraasiyadii maaragtay meel lagaga dhacayo, maxkamadda waan tagnay, waxaana shaki ku jira maxkamadda way tuuri doontaa, banaanka way tuuri doontaa, waxay oran doontaa ma soconayso. This is the most reliable systemka oo maaragtay lagu kalsoon yahay adduunka o dhan laga isticmaalo waa digital. Marka digitalka la isticmaalo, hadda digitalkii wax kastaan ku isticmaalna, mishaarka dadka la siinaya shaqaalaha dowlad baa lagu isticmaalaa, bangiyihii baa isticmaalaa, lacagtaada intaad inta ka gashtaad meesha doonta kala bixi kartaa. Wixii adduunka oo dhanba ka shaqaynayay oo bicmustarigana ku shaqaynayay, shaqaalaha dowladdana ku shaqaynayay, wax kastaba ku shaqaynayay, baasaboorada airportka ninka soo gelay, ninka ka baxay ku shaqaynayay, ay waxay leeyihiin maayo, waa inuu hallaabaa la arkaa. Marka halinoo ogolaado inaan qalin intaan qaadano waxaan doonana aan iska qororno.
Okay. Doorashadii hadda bilooyin baa ka dhiman. Raila Odinga oo xubnaha ugu sarsareeyo code ODM na ah wuxuu dhahay anagu waxaan doonaynaa nabadgelyo iyo cadaalad, haddii cadaalad ay dhici weysana wax doorashaa ma jirto.
Ma dhacayso.
Aadan Ducaale isaguna oo hogaamiyaha aqlabiyadda oo baarlamaanka Jubilee xubnaha ugu sarsareeya ka tirsan wuxuu yiri doorashada looma joojin doono qof. Marka taa macnaheeda soo ma ahan in cabsi dadka ay muujinayaan xataa in 2007-da wixii dhacay dib u dhacaan?
Cabsi weyn baa la muujinayaa. Cabsidaana wax laga qaban in isbeddel uu imaado. Horta kulley beesha caalamka adduunka oo dhan waa ku kici doonaa. Inta doorasho dhacday hadda oo mucaaradka ay ka guuleysteen muxaafidkii mase dadka ku sii jiray markii hore, kulli waxaa la isticmaalay digital. Waxaa lagu isticmaalay Senegal oo Diouf lagaga badiyey, maxaa magaciisii Wade, Cabdalla Wade. Wade lagaga badiyey. Waxay ka dhacday Nigeria oo 78 milyan oo qof ay codeeyeen, annagana dhowr iyo toban milyan baa waxaan ku xisaabtamayna ay tahay, oo uu ku soo galay ninkii Buhari la yidhaahdo. Waxay ka dhacday Cote d'Ivoire markii Gbagbo intuu haddana xukunku uu isku jiido oranaya ilaa ilaa waan reebanaya. Marka horta meel alla meel ay ka dhacdo waxa weeyaan cadaalad ayaa ka muuqataa inay dhacday. Ninka laga badiyeyna jid kale ma haysta inuu xukun ka wareega mooye. Adduunka oo dhanna hadda doorasho la ogolaanayo oonan digital ahayn ma jiri doonto. Marka hadday rabaan sidii maaragtay DRC oo kale, Congo, Kabila uu xoogga iskaga qabsaday, mase sidii maaragtay Burundi oo kale oo dadkana lagu laayay, shacabkiina mucaaradkiina wax la dilay iyo wax la kala fiija laga dhigay, oo ay awoodooda u isticmaali doonaan, ay keeni doonaan maxay ahayd coup. They want to create what's called a legal coup, yani inqilaab sharciyeysan. Maxaa dhigi nidaamkii baa lagu yaa lagu yaa lagu boobaya, ma dhici doonto. Marka Aadan wuxuu kutusayaa, Aadan dadka ka faa'iiday buu ka mid ahaa, oo hadduu digital jiri lahaa magaalada Gaarisa markay doorashadii dhaceysay 2013-kii, Aadan ma soo galeen. Ninka la taagnaa oo la tartamayay 2700 ka badan buu kaga badiyay, laakiin dee numbers buu iska yara hagaajistay oo listi baa loo qorqoray wax dad intii loogu talagalay meesha la keenay. Annagana maanu ka daba tegin, maanu ka daba tegi karnay oo wax petition laan ku samayn karnay, waanu ka soo jiidi karnay lugta meesheedeed, maxaa sharciga inuu ogolaanaya. Laakiin maadaama ninkii uu ahaa nin Soomaaliya, xil weynna loo dhiibay, xisbiga nin kale oo ka tirsanaan laga maaragtay u guuldarsaday oo laga shubtay oo markaa uu iska raaciyad yahay, waxaan dhahnay nin madax intaad meesha ka soo jiidaan Kuma bedeli kartaan nin maaragtay iska backbench oo baarlamaanka iskaga dhex jiro. Laakiin waan la hadalna, waxaan dhahnay awooddaada ummadda islaamka iyo dadka Soomaalida kulli ugu khadim oo si tartiib, waadna ogtahay adiga waxaad samaysay. Nasiib xumo darsigii mid lagu maaragtay uu ka faa'iidaystay ma ahayn. Iyadan waa kulli waa uun iskaga dambeeya si may noqon doontaa. Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan ma dhici doonto.
Haye.
Aan shubtay. Maxay waxaa kaloo laga hayaa oo hadda dadka reer Gaarisa ay ogsoon yihiin inuu yidhi waa laga badin, laakiin warqadda guusha anugu baa la gudbi doonaa, maxay ahayd, uga Gaaris.
Haye.
Waad fahamtay sooma?
Haye.
Middaa iyada reer Gaaris oo dhan baa ku sheegaya. Marka muhiimadda waxa weeyaan dadku xisaabtamaya wax baan xadi doonaa, waan aqaanaa sida loo xado. Laakiin nidaamka aan ku xadi lahayn noo ansixiye. Ma dhici doonto, waddanka ma dhici doonto.
Haye, intaas bal arrimaha Kenya haddaa u gudubno. Siyaasi weynaa tahay, arrimaha Soomaaliya inta badan waad ka hadashaa. Doorashaa Soomaaliya soo jirta markii afraad ee dib u dhacday, xubno baarlamaan oo beesha caalamka ay yidhaahdeen ayaa jirta in aan la ogolaan doonin inay madaxtinimada u codeeyaan. Dad baa ku dhintay Kismaayo doorashada darteed, Cadaado qof baa lagu dilay. Rabshooyinkaas dhan dhacay, so ma muuqato in Soomaaliya rajabeel ay ka jirto, shacabkuna ay maaragtay rajada ay ka muujinayaan ay aada u yar tahay, markii afraadna doorashada dib ay u dhacdo?
Waxaa waaye maamaha waxaa jirta Af Ingiriisi oo odhanaysa ninka doqonka eh waa ninka fal intuu sameeyo ku celceliya falka asage natiijo ka duwan mid aad midda u soo baxaysa markasta inay ka sugaya inay ka soo baxdo oo ka filanayo. A fool is somebody who does an act and keeps on repeating it, expecting a different results or different results. Macnaheedu waxa weeyaan god baa lagaa qaniinay, lugtii baad ku celcelinaysaa haddana adoo isle marka dambe lagaama qaniini doono.
Haye.
Mase maskii uu ka baxay mise wuu dhintay leh.
Haye.
Soomaali dad maaragtay taariikhda ka faa'iidaysanayo ma aha. Soomaaliya 47 sana laga joogaa markii ay ku bilaabatay masiibada iyo dhibka hadda ay ku sugan tahay. Waa markii nin madaxweynaha lagu dilay magaalada Laascaanood oo nin askari u ilaalinaya isaga oo intuu qori la hor istaagay uu ku tiriyay xabada. Ninka wuxuu ninka u dilayeyna waxaa weeyaan doorashadii baarlamaanka oo markaa dhacday yaa nin asaga qaraabadiisa ahaa meesha hadda gobolkan hadda Bari la yidhaahdo oo Puntland ka mid ah laga shubtay codkii, laga shubtay codkii. Cabdirashiidna Ilaahay u naxariistee nin ahludiin ahoo dhibkaas iyo waxa aanan ku jirin buu ahaa, laakiin dadka ka hoos shaqeynaya SYL, Somali Youth League, ayaa ku kacay falka asage. Isla iyagaa ku kacayaan falka. Xukunka markuu Cabdirashiid la wareegahay, doorashada ugu xalaalsaneed oo ugu qiimo badneed oo Afrika ka dhacdo waa midii uu xilka kala wareegay Cabdirashiid ninkii la oran jiray Aadan Cabdulle Cusmaan. Doorasho xalaal baa dhacday, waa laga badiyey. Nin kasta codkii uu helay oo dhabta ahaa ayaa loo xisaabay. Markii laga badiyeyna salliga intuu geliyey buu xukunka wareejiyey. Nasiib xumo 2 sano ka damba dadka ka hoos shaqaynayay yaa waxay bilaabeen inay shubtaan codka la shubto.
Haye.
Marka fitnada waxay ka bilaabatay cod la shubto. Haatan waxaa dhacday Soomaali inay ka dhacday doorasho aanan weligeed adduunka meel ay ka dhacday aanan jirin. Dad yar baa la soo wadanayaa, nin baa la ansixinayaa, wax aan jirin baa la isku mogmoogayaa. Dadkii Xamar joogay iyo yaa hadhow aniga i dooran doonaa madaxweyne suu nin kasta u gurahiyey. Waxaa ka dhacday doorashooyin wax lagu tilmaamo oo maxay ahayd way dhaaftay. Marmar baad wax odhanaysa way xun tahay, waxan xumiha u gafin, maxaa wixii xun wixii ka soo xun maxay tahay?
Haye.
Mid xun baa dhacday Soomaaliya iyo tadakhulaadkii ajnabiga ay ku sameeyeen, tadakhulaad aan caadi ahayn yaa lagu sameeyey oo waxaa weeyaan wadamihii jiiraanka ah yaa lagu ordahay oo laga doonayaa in maaragtay kalsooni laga ansaxa, oo weli gabare baa dhex orda oo odhanaya hebel ha soo galo ee hebel baan anaga rabnaa ee hebel baan anaga rabnaa. Sheekadii bay ku jiraan. Way fahamteen soo ma?
Haye.
Marka xildhibaanadii oo dhan waxaa weeyaan dad ay dadkaa wataan. Nidaamkii loo hagaajiyey goboleyntana waa sidii aniga hadda ka hor 2004-tii ayaan qoraal dheer aan ka jeediyey oo ahayd Soomaaliya in lagu sameynhayo wax la dhahay disintegration of state and society, qabiil qabiil inta la isku dilo ee burburi gebigeeda mujtamacii uu burburaya, balkanization in la dhaha haddana waad garsoma haddana marka la dhaha marka ugu dambeysa ay noqoto in wixii oo dhanba la laqo. Waad fahamsama? To be devoured by the countries in the neighborhood. Maxaa dhe waa la isku diray dadkii, qabiil qabiil bay noqotay, warlordyaa la hagaajiyey. Nin kastoo dhanba ijaazada wuxuu u doonanahayey Sidii berigii hore waqtigii ay hore jiri jirtay ijaazada ninka weliga loo tilmaamaa loo doonan jiray, Addis Ababa ijaazada loo doontay. Shan gobol baa la hagaajiyey. Ma shan baa mise waa lix horta?
Ilaa lix waay.
Waa lix baa la hagaajiyey. Mid kasta badda uu ku xiran yahay, mid kastana Ethiopia xuduud la leh. Waad fahamtay sooma?
Hay.
Mid kastana Ethiopia xuduud la leeyahay. Micnaha waxa weeyaan waxaa la hirgelinayaa qoraadii hore uu yiri Haile Selassie, "There is nothing called a Somali nation. These are just tribes who are part of the Ethiopian Empire." Imbaraatoriyada Ethiopia bay ka mid yihiin uu yiri. Waad fahamtay sooma? Marka Ethiopia maadaama ayan bad haysanin, Eritreana ka xiran tahay, mid kasta in toos loo hagaajiyo. Dissolution waxay ahayd disintegration of state and society. Balkanization la sameeyo, gobol gobol loo hagaajiyo. Dissolution marka dambena la sameeyo, la laqo. Marka hadda waxaa weeyaan wixii scriptigii unbay weli lagu jiraa. Soomaaliya doorasho kama dhicin, mana la sugaya inay ka dhacday mid xalaal eh. Waa laga badiyey marka hore, odayaal salaadiin baa wax magacyaha soo qorqoray. Hadda waxaa la yidhaahday guddi baa qoraya iyo dad 51 miyaa la yidhi, maxaa loo maxaa kaasoo kale Laakiin ninka wuu tegaya, 51 buu soo qoranaya.
51 ergo ah. Hay.
Ana haddaan rabo intaan istaagaan iska soo qoranaya criteriagii iyo systemkii lagu soo qorin lahaa lama samayn. Nin kasta waxaa la yidhi ergadiisa, ergada uu keensada. Marka kii lala rabo waxna waxay erga asaga keli uu soo qortay buu keensanaya. Khaladaad badan baa ka dhacay Soomaaliya. Khaladaadkiina waxaa weeyaan weli wax ku fikira hataa taariikhda intuu fahmo. War shalay waxaan ku burburnay cod la kala shubtee, 47 sano ka dambe haddii aan doonayn inaan ku burburno, burburkiina military baa haddana imaaday. Nin military ahaa oo iska wadani ahaa, laakiin dee military ma buuxin karo meesha shibilka uu dadka la soo doortay ma ahayn. Uu dadaalay, isaga wadani buu ahaa. Muhiimadda waxaan kuu soo wada waxaa weeyaan Soomaaliya waa inay taariikhda fahamtaa, waa inay mu'amarada gobolka jirta ay fahamtaa, waa in qarankii si dib loogu soo celin lahaa oo sharaftiisana loo sugi lahaa oo shakhsiga aanan loogu xisaabtamin. Ilaa madaxweynaha imaanaya jeebash inuu buxsuu isku daya, ku kala imaanaya inuu buxsuu isku daya, ku kala imaanaya, dadka magacyaa la wada bixi. Ninkaas naanes buu leeyahay.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Faarax Mucalim oo markaasi ah hogaamiye ku-xigeenka xisbiga Wiper, islamarkaana musharax u taagan xisbiga xaafadda Garissa Township ee ka tirsan Garissa. Aad buu u mahadsan yahay. Haddaba xubnaha ugu sarsareeya axsaabta ku midoobay CORD, hadday noqon lahaayeen hogaamiyaha ODM Raila Odinga, ayaa isagu markaasi shi jaraa'id shalay uu qabta waxa uu ku sheegay in arinta haatan socota ay tahay muran markaasi la doonayo doorashada Kenya in lagu qalqalgeliyo. Waxa uu yidhi: "Waxaanu rabnaa in Uhuru Kenyatta iyo Ruto aan u sheegno in Kenya aysan iyagu keliya lahayn, balse la wada leeyahay. Ma doonayno dagaal, balse waxaanu rabnaa nabadgelyo. Haddii aan helin cadaalad, ma jiri doonto wax doorasho ah." Raila Odinga, hogaamiyaha xisbiga ODM, waxauna ku jira markaasi axsaabta ku midoobay CORD. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka ayaa isaguna arrimahaasi aada uga hadlay. Waxa uu yidhi: "Jubilee waxa ay nagu marti qaadeen in dib aanu ugu soo laabanno wadooyinka, waanu soo dhaweyneynaa martigelintooda," taasi oo ula jeedo in markaasi ay banaanbax sameyn doonaan oo aynu ku dhawaaqeen oo 4ta bisha January in doorasho, maxaa la yirahdaa, in isu soo bax ballaaran ay ka dhigi doonaan guud ahaan 47da county ee dalka Kenya uu markaasi ka kooban yahay. Aadan Ducaale oo isagu ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, xubnaha ugu sarsareeya Jubilee, xubin baarlamaanna, waxa uu yidhi: "Raila Odinga ma ahan shakhsi saameyn xoog badan ku leh Kenya. Ma ahan inaad soo timaado miiska wadahadallada si aad u beddesho sharciga. Waxaa jira shakhsiyaad aan rabin doorasho dhacda, sababtuna waa inay dareemayaan guul darro." Aadan Ducaale ayuu ahaa markaasi oo isagu ka jawaabaya. Haddaba su-aasha maanta ee dadweynaha aanu ku weydiinayna arrimaha ishaysiga dhinaca doorashada dalkan Kenya ee labada axsaab ee Jubilee iyo CORD ayaa iyadu waxay ahayd: isqabqabsiga qaabka doorashada Kenya 2017-ka ma keeni kartaa mid la mid ah rabshadihii dhacay 2007da, xilligaasi oo markaasi ay iyaguna isqabsadeen xisbigii ODM iyo xisbigii PNU la oran jiray oo uu hogaaminayay madaxweynihii dalkaasi Mwai Kibaki iyo ODM oo Raila Odinga hogaaminayay? Marka suuragal ma tahay in dib loogu laabto arrintaasi? Dad dhowr ah ayaa kasoo jawaabay oo barnaamijka nagala qayb galay. Waxaan isku dayi doonaa bal inta ugu muhiimsan inaan soo qaadano. Wariye Nuur Moxamed wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, waa Nuur Maxamed oo jooga Nairobi. Waxaan u arkaa in isqabqabsiga doorashada Kenya ay keeni karto dhibaatadii 2007da oo kale haddii siyaasiyiinta Uu loolanku ka dhexeeya aysan ka fikirin waxa shacabkooda soo gaari kara oo aysan xaalku iyagu dejinin. Waa mahadsantihiin bahda RTN, ayuu yiri. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida qurux badan ee uga soo aragti dhiibatay. Waxaa sidoo kale aragti kasoo dhiibtay Moxamed Saalax Cabdulaahi. Assalaamu calaykum, ayuu yiri. Magacaygu waa Moxamed Saalax, jooga Buusiya. Isqabqabsiga dhibaatada weyn ayuu u keeni karaa guud ahaan Kenya, weliba hadday bilowdaan ololihii doorashada 2017-ka oo la filay in meej ay bilaabmaan, way kasii dari kartaa xaaladda, ayuu yidhi. Marka siyaasiyiinta waxaan ugu baaqi lahaa inay xaaladda dejiyaan, wadanka aysan dhibaato u horseedin. Waad mahadsantihiin TV-ga RTN, ayuu yidhi. Xasan Duuliye ayaa isaguna wuxuu yidhi: Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waa Xasan oo jooga Nairobi. Maanta wixii ka dhex socday baarlamaanka iyo isqabqabsiga u dhexeeya xisbiga waxaa dhan waxay caddaynayaan in biseyl siyaasadeed aanu jirin. Aad baad u mahadsantihiin bahda RTN. Waxaan sidoo kale soo qaadanayna qofka ugu dambeeya, isaguna ra'yigiisa aan soo qaadana, oo la yihahdo Maxamed Deeq Honest. Wuxuu yidhi: isqabqabsiga dhibaato weyn ayay u keeni kartaa guud ahaan Kenya, weliba hadday bilowdaan ololihii doorashada 2017-ka, oo ay kasii dari kartaa xaaladda. Marka ay siyaasiyiinta uga baaqi lahaa inay xaaladda dejiyaan, wadanka aysan dhibta u horseedin. Aad baa u mahadsantihiin. Dhammaan waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka aanu soo qaadan, iyadoo aysan jiraan dad fara badan oo maaragtay ra'yaadkooda kasoo dhiibtay isqabqabsiga ee labada xisbi udhexeeya Jubilee iyo ODM ama CORD ee ku saabsan qaabka doorashada dalkan ay uga dhici lahayd bisha Agost 2017-ka oo sanadka dambe. Haddaba aanu dhinaca iyo waqooyi galbeed Mandheera aan u jihaysanay. Magaalada Mandheera waxaa ka bilaabmay ololaha doorashada markaasi laba musharax oo iyagu midkood uu doonayo inuu noqdo barasaabka cusub marka la gaaro doorashada. Wariyahayaga Axmed Cabdirashiid ayaa warbixin kasoo diyaariyey qaabka Mandheera looga dareemayo ololaha doorashada.
Wixii ka dambeeyey soo dhoweyntii loo fidiyey hogaamiyaasha ay caleemasaareen oday dhaqameedyada beesha Gare, jawiga magaalada Mandheere ayaa laga dareemayaa ololo siyaasadeed, taas oo u dhexaysa labada garab ee u tartamayso xilalka kala duwan ee countiga Mandheera. Labada garab ayaa kala ah garab uu hogaaminayo gabanaha Mandheera Cali Rooba, kuwaasoo ka bidiiday amarka ay soo saareen odayaasha beeshooda. Odayaasha dhaqanka ee beesha Gare ayaa ku amray hogaamiyaasha kasoo jeeda beesha ee hadda xilalka ah inay baneeyaan xilalkooda si nafaas loo siiyo shakhsiyaad kale ee kasoo kala jeeda beesha. Qayb ka mid ah hogaamiyaasha hadda xilalka haya ayaa gaashaanka u daruuray, iyagoo ku dooday in go'aanada odayaasha ay yihiin kuwo kasoo horjeeda dimuqraadiyadda, aysanna meelna kasoo gelin siyaasadda hadda jirta. Garabka Gavana Cali Rooba hadda waxaa kusoo biiray siyaasiyiin miisaaniyad ku leh masraxa siyaasadda ee countiga Mandheera, kuwaasoo ka biyo diiday go'aanada odayaasha beeshooda. Hogaamiyaasha ayaa kala ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda tabarta, ahna xildhibaanka laga soo doorto galbeedka Mandheera Maxamed Maxamuud Muumad, xildhibaanka laga soo doorto Banisa Maxamed Cabdow, xildhibaanka laga soo doorto bartamaha Mandheera Maxamed Aadan Huqa iyo xildhibaanka laga soo doorto koonfurta Mandheera Aadan Maxamed Nuur. Sidoo kale garab waxaa ku weheliya hogaamiyaal iyagana laga soo doorto heer degmo. Garabka kale waxaa hogaaminaya senatarka laga soo doortay ismaamulka Mandheera ee Senator Bilow Kerow, kaasoo isaga shaqsi ahaan qaatay amarka odayaasha beeshiisa. Odayaasha ayaa sheegay inay kula heshiiyeen hogaamiyaasha hadda xilalka hayo inay qabtaan hal term, kabacdina ay bannayn doonaan, wallow hogaamiyaasha ay diideen inay wax heshiis la galeen. Labada garab ayaa qabtay isu soo bax kala duwan ay ku muujinayeen taageeradooda shacab, iyadoo ay hogaamiyaasha labada dhinac ay hadallo kulul isku marinayeen hawada.
National news, yeye amebebana na mtu ako na suspicion ya hiyo program. Kati yetu na yeye nani ndo munafiki? Nani ndo munafiki?
Sisi tumeamua ya kwamba hatuwezi kubali wale ambao wametumwa nyumbani, wale ambao kwa hakika wamepoteza mali yetu, wale wamefilisisha Mandera County, wale wamenyima nyinyi sisi haki zetu, waendelee kutawala katika hapa.
Looma baahna nin madax inuu meelahan taagnaado ku ooyo, shicibkiis ku ooye, oo waqti walba uu leeyahay waana la dhamaynhaya, waana la dhamaynhaya. Madaxnimaad madaxaa tahay, xilkaada ka soo bax, dadkaada hogaami, u istaag dadkaana dadkaana khilaafnimada ka reeb.
Taageerayaasha labada dhinac ayaa sidoo kale sheegay inay taageero kala har lahayn siin doonaan hogaamiyaashooda.
Barakaat anag sidaa reer Mandheera u nahana, waxaan taageeraynaa, waxaan la jiraa duqyaasha, insha Allah waxa inoo keenan leen dhisayna.
Meeshan waxaan noqonnay wan ii waraaba.
Colaan isku nahna, laba isa salaamayso male, nabaddaas dhexdaayna dhigay. Shantii Soomaali magaalo deganaa walaaloobeen, dad walaalay noqdeen, dad wax isla cunay noqdeen. Sababtaas ayaan Cali Roobaan u gacan siinaya.
Hogaamiyaasha ay caleema saareen odayaasha ayaa hadda usii gudbay magaalooyinka hoos yimaada magaalada Mandheera si ay usii wadaan ololahooda siyaasadeed. Labada garab ayaa ku guuleystay inay soo jiitaan taageerayaal badan xilligii ololaha, balse su-aasha taagan waxay tahay in taageerayaashaasi ay isku bedeli doonaan cod marka la gaaro doorashada soo socota ee sanadka dambe. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.
Xaafadda galbeedka London ayaa iyadu waxaa la sheegay in markaasi laba ciidamada booliiska dhaawac uu soo gaaray kadib markii ay iska hor yimaadeen dhalinyaro markaasi rabshado halkaasi ka sameeyey xilli la filayay in bandhig faneed halkaasi uu ka dhaco. Waryahayaga Cabdirasaaq Socoto ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Labo ka mida booliiska dalka Ingiriiska ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen iska horimaadyo rabshado wata oo dhex maray booliiska London iyo dhallinyaro Soomaali ah, kadib markii booliisku uu isku dayay inuu joojiyo xaflad bandhigfaneed ay Soomaalidu lahayd. Xaafadda Ealing waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, waxaana ay ka mid tahay xaafadaha ugu caansan ee Soomaalidu ay degto, waxaana ku yaala ganacsi badan iyo goobo waxbarasho oo Soomaalidu ay leedahay. Habeennimadii xalay ayaa lagu waday inay dhacdo xafladdaas bandhigfaneedka ah oo si aada loo sugayey, laakiin nasiib darro tirada dadka ka soo qaybgelayay oo aada u badnayd ayaa la sheegay in ay buux dhaafisay golihii madasha loogu talagalay in bandhigfaneedka lagu soo dhigo. Dabadeetana waxaa faraha ka baxay ammaanka, halkaas oo ay yimaadeen booliiska iyo ciidamada amniga dalka Britain. Waxaana dhacday booliisku inuu isku dayo inuu kala celiyo dadkana meesha uu ka joojiyo, dabadeedna albaabada loo xiro xafladda oo ay dhammaato. Waxaa halkaas ka gadooday dhallinyaro kooxaha oo isku dayay booliiska inay ka hortagaan, dabadeedna waxaa dhacday in rasaas ay isweydaarsadaan dhallinyaradii Soomaalida ahayd iyo booliiskii. Sidoo kale laba booliiska eyda isticmaalo ah ayaa lagu dhaawacay goobta kadib markii ay gudaha u galeen hoolka ay heesuhu ka socdeen, kaas oo booliisku uu ku andacooday in uu buux dhaafay oo ay galeen dad ka badan tiradii loogu talagalay in ay hoolka loo isticmaalo. Sidoo kalena tiro ku dhowaad kun iyo dhowr ah ayaa taagnaa bannaanka oo iyaguna doonaya inay gudaha hoolka galaan. Dhallinyarada Soomaalida ah ayaa la sheegay in ay booliiska ay gacanta ula tageen ilaa rasaas ay isweydaarsadaan. Sidoo kale dhallinyarada ayaa sheegay in laga qaaday lacag dhan 15 gini oo lacagta Ingiriiska ah qofkiiba si uu gudaha u galo, taasna ay tahay mid aan u soo laabanayn haddii ay hoolka ka baxaan. Waxaa arrintaasi ay keentay isku dhac booliiska iyo dhallinyaradii. Mid ka mid ah Soomaalida abaabulaysay munaasabadda bandhigfaneedka ayaa sheegay in tirada loogu talagalay hoolku qaadi karo ay ahayd 600 oo qof, laakiin ay hadda ay galeen 2000 oo qof, taas oo ah mid ka badan tiradii loogu talagalay. Sidoo kale ayaa la sheegay in booliisku uu xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah dhallinyaradii Soomaalida, kuwaas oo loo haysto inay mid ka ahaayeen rabshadaha. Sidoo kalena dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay qiyaas dhallinyaro gaaraysa ilaa iyo 1500 oo kale inay buux dhaafiyeen waddooyinka farsmagaalaha laga dukaansado ee xaafadda Ealing ilaa xalay saqdii dhexe. Sidoo kale booliiska ayaa dalbay ciidan dheeraad ah, waxaana durbadiiba goobta soo gaaray ciidan hubaysan, waxaana la xanimay dhammaan waddooyinka soo gala xaafadda. Ugu dambeyntiina waxaa la xiray oo la joojiyey bandhig faneedkii.
Qaybihii dambe ee warka ayaanu ku guda jirnaa. Goordhow wararkii dibadda ayaa nagu soo maqan, balse kusoo dhawaada xubintii isboortiga iyo Ibraahim Geedo Cawaale. Ibraahim, kusoo dhawaa xubinta.
Aad baad mahadsantahay, Fuaad Xaaji Cabduule. Wararka isboortiga haddii aynu eegnana, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xaqiijisay in xidigooda qadka dhexe Oscar uu ku biirayo koox ka dhisan dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Shanghai SIPG. Labada kooxood ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay maanta inay heshiis ka gaareen lacagaha ciyaaryahanka lagu iibsanayo oo lagu sheegay 60 milyan oo pound.
25 jirkan Brazil uu dhashay ayaa kooxda Chelsea ku sugnaa 4-tii sano iyo barkii ugu dambeysay, kadib markii hore 25 milyan oo pound ugu soo iibsatay kooxda Blues, waxaana boos joogta uu ka waayay kooxda tababara Antonio Conte tan iyo bishii Oktoobar. Ciyaaryahanka ayaa lagu wadaa inuu ka mid noqdo xidigaha adduunka ugu mushaarka badan, iyadoo 400,000 oo pound toddobaadkii mushaar ahaan u qaadan doono. Waxaana uu noqon doonaa ciyaaryahanka toddobaad ee adduunka ugu mushaarka badnaa abid intii lasoo maray. Waxaana uu kula biirayaa horyaalka dalka Shiinaha, China Super League loo yaqaano, xidiga Carlos Tevez oo isna la sheegay inuu noqon doono ciyaaryahanka adduunka ugu mushaarka badan oo 615,000 oo pound uu ugu biirayo kooxda Shanghai Shenhua. Kooxda cusub ee uu ku biiri doono Oscar bisha January marka daaqada kaliibsiga ciyaartoyda ee furanto ee Shanghai SIPG ayaa si rasmi ah maanta u sheegtay in xidiga uu soo gaaray magaalada Shanghai, isla markaana uu ka mid noqon doono xidigahooda markaas si rasmi ah suuqa kaliibsiga ciyaartoyda u furmo bisha January. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace ayaa lagu wadaa inay macalin cusub u magacaawdo Sam Allardyce, kadib markii shalay gelinkii dambe ee riday macalinkoodii Alan Pardew. War qoraal ah oo kasoo baxay kooxda Palace ayaa lagu sheegay inay baadigoobayaan macalin cusub, iyadoo liiskana uu ugu horeeyo Sam Allardyce oo goor sii horeysay iska casilay shaqada tababarnimo ee xulka qaranka Ingiriiska kadib fadeexado kusoo baxay. Alan Pardew ayaa kooxda laga eriyey kadib markii hal jeer oo keliya ay badisay 11-kii kulan ee ugu dambeeyay Premier League, iyadoo kooxda hadda ay jiifto kaalinta 17aad ee kala horeynta, hal dhibco keliyana uu jirto booska dib loogu laabanayo heerka labaad. Macalin Big Sam ayaa ka mid ah macalimiinta ugu wanaagsan Premier League, waana macalinka shanaad ee kulmada ugu badan tababaray Premier League marka laga soo tago Ferguson, Arsene Wenger iyo sidoo kale Harry Redknapp iyo David Moyes. Waxaana uu xilciyaareedkii hore Serie B-da amaba dib u laabashada ka badbaadiyey kooxda Sunderland. Gudoomiyaha kooxda Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Parish, ayaa sheegay in ay shaqayn weysay taagtikadii macalin Alan Pardew, sidaasna kooxda looga eriyey. Ugu dambeyntiina waxaa tababarka si buuxda ugu soo laabtay weeraryahanka kooxda Arsenal Danny Welbeck oo 7dii bil ee ugu dambeysay garoomada kaga maqnaa dhaawac jilibka kasoo gaaray. Ciyaaryahankan Ingiriiska ee 26 jirka ayaa ku dhaawacmay kulan dhacay 8dii May ee sanadkan oo Arsenal 2-2 la gashay Manchester City, waxaana hadda markii ugu horreysay uu si buuxda tababarka ugu soo laabtay. Arsene Wenger ayaa sheegay in ciyaaryahanka hadda hami cusub uu hayo, islamarkaana uu muuqdoba ciyaartooy ku cusub kubadda cagta marka la fiiriyo waqtiga dheer uu garoomada ka maqnaa. Xidigan ayaa xilciyaareedkii hore sidoo kale 7 bilood garoomada ka maqnaa, waxaana labadii sane ee ugu dambeysay uu la daalaadhacay dhaawacyo dhinaca jilibka. 2014-kii ayuu kusoo biiray kooxda Arsenal oo 49 kulan uu saftay, 12 gool uu dhaliyay.
Ciidamada Suuriya ee iyagu jooga dalkaasi ayaa waxay sheegeen in gebi ahaan ay gacanta ku dhigeen magaalada Xalab oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo baani uu ku dhex marayay iyaga iyo sidoo kale kooxo kale oo hubaysan. Madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad ayaa sheegay in tani ay tahay guul usoo hooyatay dowladda Siiriya. Afhayeen u hadlay Siiriyana waxa uu sheegay in ciidamadooda ay markaasi dib ugu soo celiyeen ammaanka magaalada Xalab, islamarkaana ay ka fikirayaan sidii ay u gabagabeyn lahaayeen argagixisada kale ee Siiriya ku hartay. Ilaa 34,000 oo markaasi isugu jira caruur iyo sidoo kale dagaalyahano ayaa isaga baxay magaalada Xalab toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya, waxaana intooda badan la geeyey magaalada Idlib, halkaasi oo gargaar loogu fidiyey. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Syria Staffan de Mistura ayaa waxa uu sheegay in muhiimay tahay in laga fikiro sidii loo joojin lahaa dhiig mar kale halkaasi ku daata. Waxaanu sheegay in xabajoojinta ay tahay mid muhiima. Heshiiskan xabajoojinta ee ka dhacay halkaasi ayaa waxa uu ahaa go'aamadii dhowaan ay gaareen dalalka Turkiga iyo Ruushka. Barkacyaasha inta badan ayaa la sheegay in markaasi ay gudaha u galeen dalkaasi Turkiga, halkaasi oo loogu fidinayo dawooyin iyo sidoo kale goobo lagu sii hayo, maadaama ay ku jiraan qoysas, haween iyo caruur. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkeenii RTN ood caawad kala socoteen xafiiska Nairobi. Anigoo Fuad Xaaji Cabdulla ayaa warka idinla socodsiinayey. Nabadgelyo.
Kulan wacan, halkan waa RTN.
Kusoo dhawaada warkii telefishinka RTN.
Kulan wacan meel waliba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka RTN.
Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Farxiye Cabdallah iyo Cabdirasaaq Socoto.
Warka waxaa u diyaara anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo sidoo kale Cabdirasaaq Socoto.
Waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Fuad Xaaji Cabduul iyo Intisaar Saalax.